بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago xoogaha yaroo kooban, haddii Alla uu idmo, oo ku saabsan shareecada iyo waxa ay ka qabto nikaaxa. Waxaanse ku bilaabayaa marka hore su'aal ah: shareecadu miyay reebaysaa oo ay mancinaysaa nikaaxsashada ama guursashada ruuxa faqiirka ah? Jawaabtu waxa ay tahay maya, oo shareecadu ma mancinayso in gabadha ay guursato ruuxa saboolka ee aan waxba haysan in ay guursato. Shareecadu mancin mayso, sida ku cad kitaabkeenna iyo sunnada rasuulkeenna Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Balse waxaa habboon mar weliba ruuxa isagu doonaya in uu mehersado ama uu nikaaxsado gabar in aanu dhihin ama aanu ugu warramin in uu kala hayo cirka iyo dhulka, balse ay habboon tahay in uu uga warramo xaaladdiisa dhab ahaaneyd, in uu uga warramo. Taasi ayaa shardi ah oo laga doonayaa ruuxa guurdoonka ah, in si saraaxad lihi, si cad ah ama si caddaana ugu warramo waxa uu ku sugan yahay, xaaladdiisu waxa ay tahay, in uu uga warramo gabadha. Gabadhuna markaa iyada ah waxaa waajib ah inaan la qasbin, oo waalidka, waa aabbaheeda iyo hooyadeed, walaalaheed, qaraabadeeda, asxaabteeda, in ay iyaduna ay u naseexeeyaan oo ay ku waaniyaan waxa khayrka iyo maslaxadda ay ku jirto, iyaduna ay ugu jirto, ummaddana caam ahaan ay ugu jirto, in ay iyaguna ay ugu naseexeeyaan. Suubanayn Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, caleyh afdal salawaatu watasliim, waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: "Tasawajuu fuqaraa'a yugnikum Allah." Guursada kuwa fuqarada ah, yugnikum Allah, Allah ayaa idin hodmin, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin hodminoo hodon idinka dhigi oo idin barwaaqayn. Marka waxbaa faqri ha kaga baqina inaad guursataan, si naftiinna aad uga dhowrsootaan macaasida iyo wixii la mid ah. Xadiis uu soo wariyey saxaabiga weynaa Atirmidi ee uu ka soo xigtay Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa uu ku sheegay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayh in uu yidhi: "Idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh." Haddii uu idin soo doonto qof aad ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, gabadhiina hadduu idinka soo doonto, u guuriya. Marka waxaad halkan ka arkaysaa labada arrimood ee ugu weyn ee shuruudda u ah guurka in ay yihiin in qofka marka hore gabadhu ay ku xulato diintiisa, marka labaadna akhlaaqdiisa. Faqriguna cayb ma aha. Leeh? Lianna almaala yaqduu wa yaruux walfaqiiru qad yusbixu ghaniyan bukra. Faqrigu cayb ma aha, sababtoo hantidu way imaan wayna kaa tegi, way ku dhaafaysaa. Ka faqiirka ah ee saboolka maantan waxaa laga yaabaa berri inuu noqdo nin taajira oo xoolo leh. Marka waxaa wanaagsan gabadhu in ay ka eegto oo ay ku doorato oo ay ku xulato lamaanaheeda, ay ku xulato diintiisa iyo akhlaaqdiisa, sida uu nafaray suubanaheena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, asxaabihii xilligaa la joogayna ayna soo gaarsiiyeen.
Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wahuwa asdaqu alqaa'iliin: acuudu billahi min alshaytaani alrajiim. Waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegayaa aayaddan, wuxuu leeyahay: wa ankixuu, u guuriya, mu'miniin yahay, man laa zawja lah, ruuxa aan lamaanaha lahayn, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, oo ka mid ahi kuwiina xorta ah, rag iyo dumarba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay u guuriya. Ayaama waxaa la yidhaahdaa kuwa xorta ahee ragga iyo dumarka ah ee axraarta ah ee idinka midka ahi. Allah subxaanahu wa tacaala ee aanan lamaanaha lahayn wuxuu yidhi u guuriya, ee minkum idinka mid ah, iyo wasaalixiina, iyo kuwa suuban oo iyaguna ka mid ah, min cibaadikum, addoommadiina ka mid ah, kuwa aad hantideen ee aad soo iibsateen, wa imaa'ikum, iyo gabdhaha addoommadiina ah iyaguna aad hantideen oo gacantiinu ay hantida oo milkiyaddiina ah, iyaguna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi u guuriya. Allah subxaanahu wa tacala ayadiisan wuxuu nagu faray in loo guuriyo kuwa axraarta ahee xorta ah iyo kuwa aan xorta ahayn in loo guuriyo ay Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray, haddii aan nahay dadka mu'miniinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa qaatay ee raacay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxa uu ballan qaaday in haddii yakunuu ay yihiin fuqaraa'a, kuwa fuqara ah ee sabool ah aan xoolo lahayn, yugnihim Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hodmin oo hodan ka dhigi oo u barwaaqeen, min fadlihi, deeqdiisa ayuu ka hodmin xaggeeda. Wallahu waasicun caliim. Marka halkan waxaa inooga cad, walaalayaal, sida aayadda ay noo muujinayso, Allah subxaanahu wa tacaala in uu na farayo kuwa faqriga la ildarani haddii ay gaaraan xilliga guurka ah in loo guuriyo gabdha iyo wiilalba, oo wiilka faqriga ahna aan lagu fogeyn faqrinimadiisa, aan lagu fogeyn, oo laga eego xagga diintiisa iyo akhlaaqdiisa in laga eego, gabadhana in loo naseexeeyo ee aan la qasbin, oo waxa maslaxadda ku jirto iyadana maslaxadda u ah in lagu waaniyo oo loogu naseexeeyo. Waayo ninka nikaaxa baadigoobaya ee doonaya in uu mehersado, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu yaboohay hodantinimo ugu yaboohay haddii uu yahay faqiir, haddii uu yahay. Wallahu laa yukhlifu almiicaad. Allana subxaanahu wa tacaala ballantu kama baxayo, oo addoommadiisa wax waliba isaga ayaa u qadaray inta ay joogayaan dunidan ee ay transitka ku yihiin. Aayaddan waxaa xoojinaya oo kale xadiidka ay soo wada wariyeen Axmed, Attirmidi, Annisaa'i, Ibnu Maaja, oo ay ka soo xigteen Abi Hurayra radia allahu canhu. Abi Hurayra waxa uu leeyahay, sida ka sugnaatay suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh: halaaatun xaqun cala Allahi cawnahum, annaakixu yuriidu alcifaafa, walmakaatibu yuriidu aladaa, walghaazi fi sabiili illah. Saddexba waxa uu sheegay Abu Hurayra, sida ka sugnaatay suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, in Allah uu kaalmaynayo. Saddexdaas maxay kala yihiin? Kan doonaya in uu mehersado, uu guursado, ama gabadha doonaysa inay guursato ama ay mehersato, ee markaasi daacada Alla darteeda u guursanaysa, Ama wiilkaasi daacada Allah darteeda u guursanaya si uu uga dhowrsanaado macaasida uuna uga fogaado. Iyo ninka addoonka ahee doonaya in lacagta uu ku soo iibsaday sayidkiisa in uu dib ugu celiyo ee qoraal u qora ee uu ku sheegayo in qayb qayb si tartiib tartiib ah uu u siinayo lacagta. Allah subxaanahu wa tacaala kaasina wuu garab qabanayaa, wuu ka kaalmayn sidii uu isaga bixin lahaa lacagtaas si uu xor u noqdo. Qofka saddexaadna waxa uu yahay qofka u jihaadaya alla dartii, kaasina Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba uu sakhirayaa oo waa uu ku garab siinayaa wax alla wixii muraadkiisa ah. Walaalayaal, waxaan doonayaa qiso yar aan goobjoog u ahaa in aan halkan idinkaga sheego oo aan goobjoog anigu ahaa kana dhacday Masar. Waxaa dhacday xilligii waddanka uu burburay in dhalinyaro dadka Soomaaliyeed in ay muxuu ahaa ay u wada qaxeen waddamada deriska la ah Soomaaliya, Allahu mustacaan, Yemen, Masar, meelo far badan oo adduunyada ka mid ah, qaarkoodna ay galbeedka ay u soo hayaameen oo Alla uu sakhiray durbadiiba. Marka waxaa jiray wiil ka mid ahaa dhalinyarada u soo qaxday iyagu Masar. Marka xoogaha yar buu yara haystay. Marka ganacsi bay muxuu ahaa isla galeen, yar kaloo ay asxaab ahaayeen ayay isla galeen. Marka ganacsigii in muddo ayuu u socday. Marka yarkaasina ma ahayn muxuu ahaa dadka ee muxuu ahaa waxba aysan u bilownayn, oo inta Soomaali uu joogaba wuxuu ahaa nin aad u shaqaysta oo Soomaaliya dhexdeeda macruuf ka ahaa ayuu ahaa, aqoona leh. Marka Masar marka uu tegeyna waxa uu ka bilaabay waxbarashada sare ayuu ka bilaabay, shahaadooyinka sare inuu diyaariyo oo high diblomaha iyo masterka iyo waxyaabahaas inuu diyaariyo, PhD iyo arrimahaas ayuu durba galay. Marka yarkaana waxay isla lahaayeen businesska ay isla lahaayeen. Marka safiirkii joogay Masar, Allah u naxariistee, Doctor Cabdullahi Xasan Maxamuud Sharmaarke, ayaa waxa uu ahaa isaguna xilliga salaada duhur kadib yaa xafiiska waxa uu imaan jiray waxa arday ah, waxa odayaal ah, waxa reer Masar waxa ku sugan, jaaliyadda Soomaalida ku sugan ayaa xafiiska ugu imaan jiray. Wuu soo dhoweyn jiray, fadhiga ayuu ku qaabili jiray, isagoo uga warrami jiray. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa waayo araga ayuu ahaa oo macallinna soo noqday, REO-ga Xamarna soo noqday xagga waxbarashada, jabhaddii Soomaali Galbeedna guddoom mar xogeeyo usoo ahaa, oo wax badan ka warhayay taariikhda Soomaalida ka warhayay. Marka aad ayuu muxuu ahaa isagii odayaasha mar bay isu dhiidhiibi jireen, laakiin ardaydaas meesha imaan jirtana aad bay uga faa'iidaysan jireen sheekooyinkiisa. Marka maalin maalmaha ka mid ah wiilkan aan sheegayo waxna barta isla mar ahaantaana ganacsigana la galay qof kale ee saaxiibkiisa ah ayaa waxay isku soo qaadeen marka iyagoo keli ah waxay isku soo qaadeen marka inuu guursaday wiilkan iyo in kale, inuu caruur leeyahay in kale. Markaas wiilku wuxuu ku yidhi, may, ma aanan guursan, xitaa markii waddanka aan joognay safiirow intaasba kuma fekerayn, waxaan ka fekeraya mar weliba sida aan xoola u yeelan lahaa, marba sidaan wax u ururinaya. Markii dambena waa tii ay dhacday dagaalkii sokay, waa tii uu dhacay oo laga soo yaacay wixii oo dhan. Marka laakiinse waxaan isleeyahay adigu markaan hadda wax yeesho, aan xoolo yeesho, inaan guursado, walow hadda mashruucii aan bilownay aniga nin kale xoogaa hadda maalmahan aad u liito oo wax faa'iida sidaas aan laga helayn. Markaasuu safiirku wuxuu ku yidhi, waxaad yeeshaa guurso, sababtaa waxaa loo baahanya marka hore inuu magac kaa haro. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, safiiro ma guursanayo, sababta anugu kutubo buugag ayaan hore u qoray, magacayga halkaasuu ku yaallaa, marka dhaxal uma baahniyo, dhaxal reeb waa soo samaystay. Markaas wuxuu ku yidhi rasuulka safiirku, waxaa loo baahan yahay cid kugu abtirsataa loo baahan yahay, sidaas looma baahna, ee maxaa kaa reebay guurka? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa waxa hadda aan bilownayna mashruucina waa tan waa sii baaba'aya, marka inaan hadhow meel aan wax ka keeno aan waayo ayaan ka baqayaa. Oo Ilaahay kitaabkiisa waxa uu ku yidhi, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, waayo yarka tafsiirkana waxbuu ka yaqaanay. Alla wuxuu ku yidhi kitaabkiisa, ha dhowrsoonaadeen kuwa aanan karayn inay guursadaan oo nikaax inay nikaaxsaan aanan karayn, ha iska dhowrsoonaadeen xataa ilaa an yugniyahum Allah, Ilaahay uu ka hodminayo.
Min fadli, fadligiisa xaggiisa uu kaga hodminayo. Markaasuu safiirku wuxuu ku yiri, waad fiican tahay, waxaad soo qaadatay aayad fiican ayaad soo qaadatay oo daliil ah, laakiinse aayadda ka horeysa ee Suuratu Nuur ku jirta, aayaddan aayadda ka horeysa bal akhri iyadana. Xaafidna wuu ahaa yarkii, marka aayaddii soo qaatay oo aayaddana waxay ahayd aayad hadda aanan ka soo warramayn ayay ahayd, ee ah wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih. Markaasuu yiri, markuu akhriyay yiri, marka micnee bal. Markaasuu yiri, Ilahay wuxuuna leeyahay u guuriya kuwa idinka mid ah ee axraarta ah iyo kuwa addoommada ah intaba ee suuban u guuriya, hadday fuqara yihiinna Alla ayaa hodmin oo deeqdiisa wax ka siin oo u ballaarin oo u barwaaqayn. Haddaba wuxuu yidhi marka ha ka baqin faqriga, xataa hantida hadday baaba'do guurso. Marka jaamicigii wuxuu ahaa nin markaasi wax fahamsan, wuxuu go'aan ku gaaray hadalka safiirka uu sheegay aayadda sida ay qiraysaba in uu guursado ayuu go'aan ku gaaray isagoo waxba haysan. Mashruucii ayaa ka baaba'ay, isagiina uma joojinba sidii uu ku guursaday oo ku aqalgalay, isagoo markaasi xoogaha yaroo boqolaal dollar haysta oo 2 biloodna guurka ku dhex jira oo xoolihiina lagu kala tegay oo muxuu ahaa xitaa muxuu ahaa dhibaato ku timid yarka kale sheerka ay wada haayeen dartooda loo muxuu ahaa loo bixiyey oo deymo kale la raadiyey oo deymo kale iyagoo lagu yeeshay, isagana xoogaa yar jeebka ay ugu soo hareen ayuu iska guursaday. 2 bilood kadib isagoo guur ku jira, isagoo markaasi $100 wax ka yar jeebadda ku haysta, ayaa waxaa soo wacday hay'ad hay'adaha ka mid ah professionalka kuwa ah, maadaama ninkan hore hay'ada professional ugu soo shaqeeyey. Isagoo gurigiisa jooga oo jeebadana ku haysta xoolo wax ka haysta $70 wax ka yar, ayaa hay'addii waxay ka soo codsatay in uu u shaqeeyo, mushaar fiicanna way ku qaateen. Markaasi ma waxaa la joogaa inuu ka fekero arrinta miyaa la joogaa markaas? Waaba arrinta waa deeq Alla keenay. Halkii ayuu ku aqbalay, warqadaha loo soo diray, hay'adda wuu u seexay, halkii uu ku bilaabay shaqadii. Marka isagoo arday ah ayaa haddana wuxuu u shaqaynayay hay'ad professional ah oo bishiiba mushaar uu ka qaadanayay. Maantana wuu nool yahay oo waa Allah subxaanahu wa tacaala caruurna wuu siiyey, xoolana wuu haystaa, alxamdulilah wuu dhaqan yahay. Marka maxaa halkaas ku cad? Ilaahay aayaddiisa ay ahayd in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadli. Marka in faqri aad kaga baqdo guurka ma aha. Waxaa kaloo intaanan ka bixin aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qiso kaloo yar oo isla ku saabsan isla dhowrsanaanta qofka marka uu isku dayayo si uu u dhowrsanaado darteeda in uu u guursado uu u raadinayo. Marka waxaa jiray nin faqiir ah, marka laakiinse taqi ah, Alla ka cabsidiisu ay badnayd. Marka wuxuu go'aansaday in aanu macaasi iyo ku dhicino oo uu guursado. Ninka odagaha wuu socdaalay, socod yar uu galay. Wuxuu socdaalaba maalin maalmaha ka mid ah isagoo meel webi ah agmaraya ayaa waxa uu arkay beer aad u qurxoon. Gaajona way haysay oo caloosh ayuu ka dareemayay gaasaska inay muxuu ahaa ay taabanayaan. Beertii ayuu ku leexday, xabad tufaaxada oo aad u weyn oo ishiisu ay qabatay ayuu soo goostay. Tufaaxaddii ayuu haaf ka cunay, barkeeda ayuu cunay, webigii ayuu biyo ka cabbay. Waxaa ku soo dhacday markaas ninkii odayga ahaa in uu qalad sameeyey oo tufaaxaddan uu barka uu ka cunay ninka beertay inaanu weydiisan idan. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray in aanu ka dhex bixin beerta ilaa ay ninkaasi uu idan ka weydiisto. Wuxuu beerta ku dhex wareegaba wuxuu arkay guri ku dhex yaalla beerta, wuu garaacay, nin baa ka furay. Ninka markuu ka furay ayaa wuxuu yidhi, nin yahow, ma ninka beerta lahaa ayaa tahay? Haayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, walaal, waxaan kaa rabay inaad isaamaxdo, tufaaxaddan xabadda ah anoo gaajaysan ayaan ka goostay beertaada, marka waxaan rabay inaad isaamaxdo, qaybta ka hartayna haddii aad ii ogolaatana inaan dhammaysto, sababta amar la'aan ayaan iska cunay tufaaxaddaada. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii beerta lahaa, allay ka tahay inaan ku saamaxo Wallaahi inaanan ku saamixin ayuu yidhi, ku cafin maayo yidhi. Waxaanse kugu cafin karaa hal shardi keliya oo aad ka soo baxdo. Hal qodob ayaan kugu xirayaa, haddii aad ka soo baxdo qodobkaasi waan ku saamaxayaa yidhi, oo tufaaxadaadana waxay ku tahay xalaal, Allah kuu barakeeyo. Markaasuu yidhi, maxay tahay shardiga ama qodobka aad igu xirayso, aad igu saamaxayso muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waa inaad guursataa gabadhayda. Ninkii wuu yaabay marka, socodkiisana wuxuu ahaa inuu raadiyo qof uu guursado. Markaasuu yidhi, warniyahow, cabaaruu fakeray. Markaasuu wuxuu yidhi, walle waxaan u socdo waa guur, waa inaan aqbalaa yidhi. Marka qalinka ayuu ku duugay inuu guursanayo. Ninkii odayga ayaa waxa markaas waxa uu ku yidhi, waxaad se ogaataa kol haddii aad ogolaatay inaad guursato gabadhaydu, waxaad ogaataa in gabadhaydu aanay arag lahayn oo waxba aanay arkin oo ay indhaladahay. Midda labaad, gabadhaydu way carab la'dahay oo ma hadasho iyadana. Midda saddexaad, gabadhaydu waa dhagool oo waxba maqasho. Dib ayuu u gurtay ninka odaygaa. Cabbaaruu fakeray, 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 fakeray. Wuxuu ka fakeray gabadhan tarbiyeynteeda oo adeegideeda, waxeeda. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday marka, wallahi waxaa ka wanaagsan intaas sidaas u rafaadi lahayd adoo jahanamadaada iska gala. Markii dambese waxaa ku soo dhacday in adduunyada ay iska tahay maalmo, maalmo tirsan inay iska tahay. Marka wuxuu go'aan ku gaaray in Alla dartiisa uu u guursado gabadhaas, uu ku caawiyo, maadaama aanay waxba arkin, aanay hadlin, aanay waxba maqlin, inuu iska caawiyo, iska guursado ayuu go'aan ku gaaray. Markaasu wuxuu yidhi, adeer, waan guursanayaa gabadhaada, diyaar baan u ahay. Odaygii okay uu yidhi. Waxaa la gaaray maalintii marka gelbinta ayaa la gaaray. Ilaahuu tawakalay, wuxuu yidhi, walaa xawla walaa quwata ila billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aqalkii loo dhisay ayuu galay. Gabadhi ayaa la soo gelbiyey, waa loo keenay. Gabadhi way fadhiisatay. Markay fadhiisatay waa iska soo horjeesteen. Ayaa isagoo yaaban ayaa gabadhi wuxuu arkay iyadoo soo istaagtay oo xaggiisa usoo socota. Markaasay gacanta usoo taagtay, waxay ku tiri, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuu naxay marka, ama kaag iyo shoog ayuu qaaday, oo wuxuu yidhi, gabadhu way soo dhaqaaqday, wax way arkaysaa, way hadlaysaa, waa kan way isalaantay, way maqlaysaa, waa tan anna waa muxuu ahaa markaan u radiyey salaanta way iga ajiibtay. Markaasu wuxuu yidhi, muxuu ka waday aabbaheeda? Markaasuu uga sheekeeyey qisada dhex martay isaga iyo aabbaheeda. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, waa sax, run baad sheegtay. Aabbahay markii uu ku lahaa wax ma aragto, wuxuu ka waday weligay wax xaaraam ah isheeda kumaanan eegin. Marka uu ku lahaa ma hadashana, wuxuu ka waday aabbahay, wuxuu ka waday ee ujeedkiisu uu ahaa gabadhaydu ma fadhiisato oo weligeed kama aanay qaybgelin oo ma aanay fadhiisan dumarka meelaha ay wax ku xamanayaan iyo waxa ay ku sheekaysanayaan iyo khuraafaadka ay ka hadlayaan, weligeed ma aanay xaadirin ayuu aabbahay ka waday. Marka uu ku lahaa wax ma maqashana, wuxuu ka waday nin iyadu aanan u bannaanayn weligeeda lamaysan hadlin, nin xaaraamka ah oo xilaheeda aanan ahaynna weligeeda lamaysan hadlin ayuu ka waday aabbahay. Markaasuu wuu farxay ninkii, aad u farxay. Halkii ayay ku aqal galeen gabadhii iyo wiilkiiba. Marka qisadan waxay cabbiraysaa iyadana ruuxa doonaya inuu dhowrsanaado Alla dartii, gabar iyo wiilba, in Alla uu la kulminayo waxa uu doonayay in uu la kulminayo. Marka waxaan ka rajaynayaa bulshadeenna Soomaaliyeed wax weliba in laga eego dhinaca khayrka, in laga eego. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.